Hey guys, assalamu alaikum. Welcome to my channel.
Qadaan isbaranaa bilowgeeni sheekada bogga kaa jeclaysto aniga ayaanay jirkaygaad ku
Channelka kusoo dhawaada, saytin iska warama. Alxamdulillah, aniga waan idin fiicanahay. Kusoo dhawaada maxaa la vacation vlogs, dalxiiskii aan aadi rabnay, vlogyaasha aan ii sameynay. Halkan buu ka bilaabanayaa because waxaan joognaa airportka joognaa.
It's only 19 pounds.
Yeah, big check now, big bill. Any bag go check right now, it's gonna be bill. We are checking three bags. I just checked three bags. And this person, I think they will get one bag too, the baby. I would, yeah, definitely.
Two bag tags in the back and two body bags. Yeah?
Okay, thank you.
Kan kala xataa waa isiiya.
Hi. Maxaa ka raadinaysaa?
Let me see yours.
Oh.
It doesn't have it. We gotta be steady, the ghetto ass line.
We're gonna have to wait, yeah. You ready?
Yeah, I'm ready.
Anybody, but I know what it means to me. All electronics out. I don't know if I got to explain. Where'd this lady go? Oh, you're right here. Look, I tell you what, you're doing this all wrong. I'm gonna have you come on over here in front. We're gonna get rid of stuff. Bring a bin up here because now you have no place to put your bin.
Islaanta yar buu ku qayliyay baskiinta yari.
Put your computer in there.
Oday yar xaasisanaa. Duqan yari. Maxaa ka qadan duqan yar?
Put your coat in here. Ma'am, I'm gonna have you listen to me and I'll ask you to do a certain thing. We'll get you out of here.
Listening, sorry.
No, you're not. Put that on the floor. Put that on the floor.
Look at this Christmas setup.
It's cute.
It's so cute. This reminds me of California. Marka aadnay. Remember when we were taking pictures by the Christmas thing?
Oh yeah.
And there's a geed weyn baa yaala meesha, the Christmas tree.
I want to sit down.
Okay, let's go sit down. Cunto miyaan raadsanayna? I don't even know. But waa soo dhex galnay airportka, check-inka waa sameynay, boorsadaheena waana laga qaaday. Haddana meel baan fadhiisanaynaa. Meelaan fadhiisanaa raadsanaynaa.
Again, the driver of the Chevy Equinox left unattended between level door number 4 returns immediately.
What is there? Waxan waa maxay? Auntie Annie's? No, I don't like that. Pickles waaye. We need like Chick-fil-A or something. Wax macmacaan oo fiican baan rabnaa. Shake Shack is good too.
You want to get some?
Waxaan imaanay 12:30. Haddana waxa waaye 2:47. Marka aabbaana soo qaaday saaka gurigeena 10kii baan kasoo baxnay. Ilyaasna guriga hooyiyo walaalaan uga soo tegay, ayay kula joogayaa dee intaan maqan nahay ba aabayaana soo qaaday, airportkuna keenay, boorsadeena waan xareynay, checking baan sameynay. Marka halkan aan iska fadhinaa, snacks baan cunaynaa. Actually waxaan cunaynaa waxaan oo dooshada camal ah iyo chips iyo dama macaan, buskudo iyo waxaas baan iska cunaynaa. Biyana waan soo qaadanay. Marka comfortable baan nahay. Diyaaraddeena waxay baxaysaa 5:25 camal bay baxaysaa. Iska sugaynaa intayda diyaaradda ka kacayso. And also diyaaraddeena delay baa ku dhacday, dib baa loo reebay because 4tii inay kacday ahayd, haddana 5tii bay kacaysaa. So I'm very excited, guys. I cannot wait. Waan soo wadi doonaa wax kasta aan sameyno, waad nala arki doontiin. Maalin dheer baa maanta naga horeysa because diyaaraddeena waxaan ku jiraynaa 8 saacadood. 8 saacadood baan ku jiraynaa. Ka bacdi haddana waxaan haysanaynaa layover, meel kale, magaalo kale aan tegaynaa amase waddan kale aan tegaynaa, laakiin waddankaas waddanka aan rabna ma ahan. Marka waxaan joogaynaa 4 saacadood. Ka bacdi afarka saacadood markaan joogna, haddana waan kasii tegaynaa, diyaarad kale aan sii qaadanaynaa, and then I think 5 saacadood kale aan sii soconaynaa ilaa aan destinationkeena aan aadno. Beritoona ma ahee, maanta ma gaarayno meeshaan u socono. Maalin dhan baan soconaynaa, maalin dhan baan diyaaradda ku jiraynaa, but it's okay, waa iska caadi. Alla kaalay, bahasha ma ufumaysay.
Comfortable baan ahay. Waxaan xiranahay sweater. Sweaterkan hooyaan kasoo qaatay, hooyadii baa iskale. Guriga markaan kasoo baxay, actually jacket baan watay, laakiin waxaan is iri jacket uma baahni, waxaan aadayaa meel oo xagaag oo kuleel ah. Marka baan fanaanadan weyn oo sweaterkan weyn baan hooyo kasoo qaatay. Waxaan xiranahay surwaal balaq balaqa. So yeah, it's really good. Oreos, biscuit oo Oreos la dhahaa ku dhex jira iyo whipped cream. That's cute. I'm looking for brunch spots that we can go for. Like, I don't feel like we're gonna wake up super early for breakfast, so.
Girl, when I'm there, I'm not gonna eat breakfast foods. I'm gonna eat like Straight up rice.
Dinner? Oh, look at this. This is Aesthetic though.
For breakfast.
It's like pink. It's cute.
Oh, that is cute.
I might add that to the list. Guys, waxaan qorqorayaa maqaayadahan aadi doono. Maqaayadaha aan isleenahay baan rabnaa inaan aadno baan list ku qorqorayaa meeshan. I'm writing it down. Reservationna waan samaysanaynaa. Maqaayadaha rabna inaan casho u aadno baan reservation ka sameynaynaa. Ma aragtiin? Maba arki kartiinba. But I'm writing it down, waan qorayaa. iPadka TikTok aan kaga daawanayaa videoyaasha. Kabacdi markaan arko maqaayad qurxoon badan waan qorayaa magaceeda si aan u aadno.
Guac. No.
White bread.
You don't want this?
No.
You want your sandwich?
Yeah. Okay, I'm gonna get that sandwich.
Yes, please. I have to get to the plane. Oh, can I get a fork, please?
Oh yeah, forks right here. You can pull and napkins are there. Sorry about that. You checked all the
Oh, no, you're good. I went.
I think this one might be mine.
From work.
Kayga miya? Haa, waa kayga. Yeah. I think halkan baan gelinaya actually. Kanaan gelinaya.
Girl, just get a plastic bag. Hell no, I'm not. I'm not that delusional. I need food.
That looks so beautiful. And my sandwich is pretty cold, but it's gonna be okay. Waxaa ku dhex jira beef, hilib oo lo'da.
It's okay.
It's not bad.
It's nothing crazy.
I'm gonna sanitize it. Cuntaan cunaynaa. We're gonna eat food. Diyaaraddeena mar dhow bay kici rabtaa. It's about to be boarding time. Waxaa soo qaadanay cunto yar, casho, because casho kale ma cunayno. Until, wait, what time? What time are we getting to our next Paris? Next destination waa Paris. Parisna waxaan aadaynaa tomorrow.
9 a.m.
Beritoole. Ha, beritoole aan aadayna. Okay. Sandwich waa cold.
I'm gonna
I want it to be warm, but it's cold. Aniga dhib haysta because sandwichka waxaan ku dhahay kuleel iga dhig, waana qabow. Mayna kuleleynin. So Right now, I think that's so petty.
Go ask them. Girl, give me the damn.
No, it's cut off. It's so petty. I will just eat it. Waa iska cunayaa. I don't want it inaan dhibo. I feel like that's such a problematic. Haddaan hadda ku dhaho sandwichka ii kululaya, waxay dhahayaan naagta kibir badanaa. Kibir baa haya gabadhan bay dhahayaan. So I'm not doing that. Guys, picture Snapchat aan picture u qaadaya.
One thing about me, I'm really hungry.
Cashay haysaa. I know diyaaraddaas ay cunto naf lama hayaan. Diyaaradaha markaa kortid cunto way ku keenayaan, ba cuntadooda isnaa gadma naf male.
I'm not. I can take the hadiyad and shit, but
Right, this is actually really good. Inkastay qabow tahay. Sandwichka inkastuu qabow yahay, it's really good.
I thought it was gonna be warm.
Soo baxday.
You want to use it?
What is it? The water?
Yeah.
But it's closed. Wuu xiran yahay. It doesn't matter.
I don't know.
Hafsa, your germophobia. Adiga dhahay shib baa kusoo koray. And then the germophobia is killing me.
You have your hand sanitizer Wipes.
Wipes? Yeah, what the fuck? You're gonna wash your hands first, girl.
Yeah, I know.
You want Oh, it's not in here.
I want to use this thing.
Hold on. I'll get it for you. Hold on. Oh, hold on. Now. Spray myself. Hadda baan isku buufinaya. Just a little bit because diyaaradda baan koraynaa hadda. We're going on our plane. Ma rabi inaad dadka cadarka madaxa xanuun kugu dhufto. Okay, wax kasta waan haystaa. I have everything. Outfitkayga waa kanaa, guys. This is my outfit and this is boorsada wadano. Dhinacaas.
It fell on the floor, but like I just don't like.
Waa caadi, just Wuu xiran yahay. It's closed.
Yeah, but it's going in my bag.
Gabartan, she don't like germs. Germs way nacabtaa. Waxay ku leedahay caaga maadaama dhul ku dhacay waa inaan kor iyo hoos ka dhaqo. I'm like, afka uu ka xiran yahay, so weli waa cabi kartaa. But Hafsa, she doesn't like germs. Germs iska ilaalinaysaa.
How much you wanna bet? Magacayaga la yeerinayaa.
Why?
Last call, last call.
Oh, Anaga Xafsa waxay ka cabsoonaysaa inay diyaaradda naga tagto. Waxaan u sheegayaa mise waxaan ku leeyahay nagama tegayso. Ayadana waxay ku leedahay waan ka cabsoonaya inay diyaaradda maanta naga tagto. Waa soo lugo-anay ilamaa waxaan joognaa 12-kii. 5 hours camalaa joognaa airportka. Ilamaa 12-kii. Yeah, actually, so we have to go. Waa inaan diyaaraddaas korno. Maanta nagama tegayso diyaaraddaas, okay?
Oh, it's gate F12.
Oh.
Oh, where's our gate? Let's go to our gate first.
I thought you just found out.
I don't know, but I just don't trust it.
Meesha ma soo akhrin. Dad badana meesha jooga. Oh my God, waxaas dad annagana raacayaan. Beeriska u socdaan. Dhinaca baan fadhisanaa. Waxaasoo dad annagana raacayaan. Annagaa ku xignay, annaga were eight. Halkaas seven aa ku qoran, toddobaa ku qoran, annagana sideed baan nahay. And then we're gonna go.
Please do exactly as it says, wait and the please wait here sign. So
Meesha u soconana waa
Diyaaradda laftigeeda qabo miiranba. I hope inside is better because halkan waa qabow, but gudaha markaan galno, I don't know.
Welcome aboard. Hello. This right here. Welcome aboard. Hello. You know where
Hi, nasiibad.
No, I'm just gonna
Are you sure you're not gonna need it?
My iPad.
Waxyaalaha oo dhan baa ku jira, iska wad.
Okay.
Kursigeenaan hoos dhigi karnaa. Waaba kanaaba kursigeena.
Yeah.
Oh, that's what's. And they're both in the middle. This.
Rooti oo
Rooti adag waaye.
Yeah.
Iyo biscuit. You have a cookie there.
Butter. It's butter.
And then Lasagna pasta. Anigana waxaa la ii keenay bariis iyo chicken. So laakiin cuntada Indiyaanka camal bay ureysaa. Marka waan isku dayayaa. Dhinacana waxa waaye qudaar waaye, qudaar oo qabowba waaye. Marka I don't think inaan cuni doono waxan, but I don't even, maba furi karaba baashani adaga. Let me show you guys, waan tusayaa siday tahay. Waxan bay casho nooga dhigeen, iyo rootigan adag iyo cabitaankan oo soda ah. Marka cashadeenna waa taasa caawo. Paris baan imaanay. We are here. Oh, like, I don't know what's wrong with her. But yeah, let's see what. Waan sii soo soconaynaa, dukaamahan baan sii warwareegaynaa.
Our luxury spot. Jirkiisa and timihiisa is giving nin cadaana or at least kadal. Loo socdaa.
Inta cuntaa raadsanaynaa laa, waa inaan hore u socno oo hore noo sii wado. Dukaamo waaye meeshan, cadare iyo makeup iyo waxyaala lagu gadayo iyo snacks. Maxaad iibsanaysaa? Makeupka. I hope meeshaan u socno inay Sephora tahay. Okay, so guys, saad u aragteen, Paris baan imaanay, suuligii baan galnay, wejigaan soo dhaqanay oo dee ilkahaan soo cadaysanay, because 8 saacadood dhan baan soo soconay diyaaradda, 8 saacadood baan kusoo soconay. Marka waan daalnayn, weli waan sii daalanahay because diyaaradda ma seexanin. Nin madow ay ag fadhiyey, anigii Xafsa, nin baa dhinacan iga xigay, Xafsan dhinacan bay Xafsa iga xigtay, ninna dhinacan iga xigay. Marka ninkaas waa nin weyn buu ahaa, marka garbihiisu dul saartay, wuuna quurinayay. Marka waaba seexan kari waayey. Waa isku dayay inaan seexdo markaan diyaaradda ku jiray ba ninkaas agtiisa waan ku seexan kari waayey. Wallahi bila waabaan awoodi kari waayey inaan danasto, aan dee indhaha isku qabto. Dhinac buu ka quurinayaa, dhinac buu garbihiisu culeyska hal mar. Waxaan fadhinaynaa hal saac iyo bar baan fadhinaynaa. Ka bacdi diyaaradda kale oo labaad baan qaadanaynaa. Diyaaraddan baa na geynaysaa magaalada amase waddanka aan u socono, destinationkay na geynaysaa. Oh my God, diyaaradda I hope inaan ku seexan karo. Maybe goortan aan isku dayay inaan seexanayo, because tii kale hedha waa ku seexan kari waayey. Hopefully tan inuu dee qof kale i ag fadhin amase qof adiga waalan ninkaas camal inuu ag fadhin, because waxaa rabaa inaan indhaha isku qabto, aan xoogaa yar seexdo. Ma xumo. Tan waxa waaye adiga 5 saac waaye. Tii hore waxay ahayd 8 saacadood tii noogu horeysay. Tan kaloo na geynaysa meesha u soconayna waxa waaye 5 saac, I think, waan u malaynayaa, ma hubi. But waxaan isku dayaa inaan seexan karo because wallahi waan daalanahay. I am so so tired. But intaan wejiga iska dhaqay, aan wejiga deel marsaday kareem oo ilkahaan cadaystay, xoogaa yar baaban roonaaday, xoogaa yar baa roonaaday. But daalka igu yaala Ilaah baa garanaya. Wallahi we're so tired. Xabsana dhinac bay fadhidaa, way daalata iyadana.
Leexiyey. Girl, this thing's not working. It's having an attitude. It doesn't want to work.
Mari this way. Taxi gari dhinacaas buu taagan yahay, marka waa inaan gaarno.
Wadnahayga inankii kalgacaylku wahaabe waraabshay caashaqa. Waqtigaan isbaranaa nala kala wareeje, waayuhu dhib badanaa. Wadnahayga inankii kalgacaylku wahaabe.
Dukaan waay meeshaan. It's like a little store. So beautiful. Ha, waa kana. This is the place.
Waqtigaan isbaranaa nala kala wareeje, waayuhu dhib badanaa. Haddii aan waraaqaha ugu dhiibo weriyaha, kuna qoro wargaysyada, cawka mayga gaarsiin. Haddii aan waraaqaha ugu dhiibo weriyaha, kuna qoro wargaysyada, cawka mayga gaarsiin. Dheeraa wadaduyey, wadankuna fogahayey, walbahaarku kulula. Wadka lama huraaye, Allahayo wadeecada adanka wakiishe.
Okay, so guys, we oh, ala, ala. Like I kursiga baan jebinaya, Xafso. I'm gonna break this fucking chair.
No,
Okay. Okay, so guys, we are here. Saad u arkaysin, actually dhowr saac bay kasoo wareegtay markaan imaanay Morocco, Marrakesh, Morocco, meel la dhahaan joognaa oo Africa ku taasho. Marka adiga isbuucii dhowr maalmoodba meesha joogayna. Anigii Xafso, diyaaraddii markaan ka imaanay horta saa'id baan u daalnay. Saad u ogtihiin, hal maalin dhan baan diyaarad ku jirnay. Horta maba seexanba, we did not sleep, okay? Hurdo hurdo la'aan baan haddana soconaa, but fadhi nooma yaalo, ma ogtahay, dalxiis baan joognaa. Marka waa inaan socono, aan soo baashaalnaa, waqti soo qaadano. Hadda saad arkaysin, waa baan isdiyaariyay, I'm ready. Xafsana gadaasha haddaad arkaysin dhinacaas bay joogtaa, way labistay, ayadana makeupkeeda samaystay. Waxaan u soconaa cashaan u soconaa, reservation baan haysanaa 9-kii, but we are late. 9-kii habeenimo reservation oo leenahay. Waa iska caadi, I think waan ka gaarinaa, meesha ma fogo, 5 daqiiqa camal waaye. Waxaa noo soo socday Uber. Uber bay Xabsa noo dalabtay, marka Uberkeena ayaa iman doona mar dhow. Cashaan aadaynaa, waan soo cashaynaynaa, kabacdi waxaan soo warwareegaynaa suuqa, because waxay haystaan baqaar amase suuq weyn oo dadka ay dee alaab ka gadan karaan amase ay warwareegi karaan. Waxaa la dhahay habeenkiina meeshaas aad iyo aad bay u shidan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan soo fiirino, aan soo aragno.
I have a my
Have to come here first. Makeupkaygana saan baan u sameeyey, makeup yaroo fudud, because markaan imaanay waan daalnayn. Horta weli waan sii daalanahay wallahi, I'm still tired. But markaan imaanay, wiil oo Soomaaliya airportka aan ku aragnay oo na soo caawiyey, shandaduhu nala soo qaaday, because dhulka meesha ma dhisno, marka way adagta inaa shandadaha la jiido. Marka airportkan ka baranay ilamaa wuxuu imaaday dee hotelka hortiisa amase Airbnb-ga hortiisa buu noo dhigay alaabta packing. Alaabta waa baan kala xarxariyey actually, alaabta waan kala xarxareynay. And then I think waxaa kasoo wareegtay adiga 3 saacadood markaan soo degnay. Hadda 3 saacadood baa kasoo wareegtay diyaaradeen markay soo degtay. Waqti yar baan qaadanay aan nasano, dee soo casheyno, aan suuqa soo warwareegno, waa soo laabanayna, waan iska seexanaynaa. Ka bacdi beritole vlog kalaan aan bilaabayaa. Waxaad arki doontiin waxyaalaha aan beritole samayn doono. So yeah, meeshan aan aadaynana waa meel yar qurxoon badan. Guys, I'm very excited. Morocco, horta Morocco waa beautiful. Meeshan yahay wallahi saaidaysa Saaid iyo saaid bay u qurxoon badan tahay Morocco. I like the vibe. Dadka waa nice, dadka very sweet waay. Carabta waay, Carab baan u malayn inay yihiin, Carab iyo Afrikaan waxay yihiin ma garanayo. Barbara Barbar maa la dhahaa horta? Bara something b wax barbers ha Carab, Carabta oo Morocco degan waxaa la dhahaa barbers.
Wadaduyey wadankuna fogahayey walbahaarku kulule wadka lama huraaye Allahayo wadeecada adanka wakiishe lama huraaye Allahayo.
What are you gonna order? I don't know waxaan dalban doonaa aniga. Maybe bastaan dalbanaya because gaajo caadi haysa. Wallahi I'm so hungry. Caloosha ay huraysaa. Marka waa inaan cunto caadi dalbado.
ولا ما غيضيع. انت قلتي لي بربي، ولكن هو خلي انت عطيتيه ال challenge ديالك، خلي نهار غيقول لي انا قلت.
Is that seafood?
No, a chicken. But pesto. They added pesto into it.